الحمد لله رب العالمين، الأول بلا ابتداء والآخر بلا انتهاء، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير البرية وشفيع البشرية، صلاة وتسليما دائمين متلازمين أبد الآبدين، كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وعلى آله وصحابته الكرام البررة، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu isku dayaynaa inaynu ka waranno aadaabta ciid al adxaa, maalinta ay dadku faraxsan yihiin oo ah ciidda labaad ay muslimiintu ciidaan oo ay farxaan, loona sharciyeeyey inay ku farxaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhammayska tiray. Khaasatan walaalaheenna xajka tegey, waa maalmaha acmaasha xajka ugu waaweyni u dhammaystiranto, innaguna inaynu la faraxno ayaa laynoo sharciyeeyey. Marka ciid al adxaa, sidaad aragtaan, waxaa la socota ciidda odxiyadiibaa la socota. Odxiyaduna waxa weeyi waa waxa Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala ee la qalo maalinta ciidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Waajibnima sunanimadeeda waxay inoogu sugan tahay Qur'aanka iyo sunnaha iyo ijmaaca ummadda. Allah Qur-aanka waxa uu leeyahay: "Fasalli lirabbika wanxar", isagoo suubanaha la hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Tuko oo Rabbigaa u gowrac. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko u gowrac baa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka salaadaasi inay tahay salaatu lciid, ciid aladxaa, wanxarna ay tahay adaaxidii la gowracayay ayaa inoo cad oo ay noo sheegeen culummadu. Maadaama oo ay tahay ciiddani ciidda ugu weyn labada ciidood ee Islaamku uu leeyahay, waxaa qofka muslimka a lagu addoonsaday farxadda kasakow inuu farxo oo Ilaahay u takbiirsado subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu addoonsaday inuu wixii uu karayo oo min bahiimati alancaama, xoolaha uu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala, uu gowraco. Hadduu geel karayo iyo haddii uu lo karayo iyo haddii uu adhiba karayo, qof walbana intii uu karayo iyo intay qadarkiisu tahay ayaa lagu addoonsaday. Waana sunnihii Nebiga calayhi asalaatu wasalaam, rasuulkuna kama tegin. Sida uu inoo tilmaamaya Anas ibni Malik radia allahu canhu ardaah, wuxuu gowracay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam fii ciidi aladxaa kabshayni amlaxayni aqranayn, waa laba wan oo aada u cadcad ama cadaankooga madow ku jiro ayuu rasuulku gowracay, siduu inoo sheegay Anas ibni Malik radia allahu canhu wa ardaah. Marka qofka muslimka Ilaahay muusarka ka dhigay wax siiyey, waxaa fiican sunnaha inaanu ka tegin. Wax Ilaahay loogu dhowaado wax ka qiimo badan ma jiro. Dhiigga uu qofku qalayo, dhiigga Ilaahay gaari maayo, laakiin Alla kacabsiga iyo taqwada iyo qofku amarka Ilaahay inuu u hogaansamuu fuliyo ayaa Allah gaaraya subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalintaasi waxaa laynoo sharciyeeyey in wixii Allah inooga qadara aynu gowracno. Waxaa bannaan in la gowraco maalinta koowaad, waxaa bannaan in la gowraco saddexda maalmood ee ka dambeeya. Waktiga ay sunnaha tahay in la gowraco waxa weeyi waa waktiga salaada ciidda la tukada kadib. Qofku haddii salaada ciidda ka hor uu sii gowraco, neefkaasi neefkii odxiyo kaga baxayay ma aha, waa hilib uu usii qalay uun reerkiisa. Haddaba walaalayaal, aadaab bay leedahay maalintaasi, yowma alciidi aladxaa, aadaab bay iyay leedahay. Qofka muslimkana laga rabo inuu aadaabtaasi fahmo iyo axkaamta, si cibaadadiisu meel fiican ay u marto, Ilaahayna raalli aanshaha uu ka doonayo oo uga helo. Waxaa kowkaa, walaalayaal, maalinta ciid al adxaa Inuu qofku markaasi ku dhawaaqo takbiirta, iyadoo aynu ognahay maalinta ay takbiirtu bilaabmaysa inay tahay subaxa maalinta sagaalaad ee Carafa, ayaa waxaa la bilaabayaa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, iyadoo loo sharciyeynayo raggu inay codka kor u qaadaan, haweenkuna ay hoos u dhigaan. Waxaa la rabaa meel walba takbiirtu inay isgaadho. Waxaa ka mid ah aadaabta inuu qofku marka uu salaada tukado odxiyadiisa uu gowracaa maalintaasi maalintaa 10aad. Salaada markuu soo dhammaysto ayuu soo noqonayaa, odxiyadiisii wixii Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala ayuu gowracayaa. Haddii aynu ciidda eegno, waxay leedahay aadaab qofka muslimka laga rabo inuu ilaaliyo mar kasta si aanu ugu dhicin macsiyo sida dadka qaarkood ay sameeyaan, cafa allaahu canhum. Waxaa ka mid ah aadaabtaasi inuu qofku uu maydho oo uu cadaraysto. Arrintaasi waxay gaar u tahay ragga. Xagga cadarka ayaan ka warramayaaye, ninku inuu cadaraysto oo uu maydho oo isnadiifiyo oo dhar wuxuu haysto waxa ugu quruxda badan inuu gashado, isagoo aan dadna istusayn, kibirna aan markaasi ku samaynayn. Allah subxaanahu wa tacaala waa maalin uu rabo in addoomihiisu ay muujiyaan nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu ku galadaystay noocyadeeda kala duwan. Waxaa aadaabta ka mid ah inuu qofku odxiyadiisa uu gowracay uu wax ka cuno. Waxaa aadaabta ciidda ka mid ah inaanu qofku, maadaama ciiddani ay tahay ciiddii adaaxida la gowracayay, inaanu horay waxba maalintaa usii cunin, macnaha aanu sii qureecan, wuxuu cunana ay noqoto uun marka uu soo noqdo ee uu gowraco odxiyadiisa uu wax ka cuno. Waxaa sunnaha iyo aadaabta ka mid ah in musallaha iyo meesha bannaan dadku isugu yimaadaan, siduu rasuulku samayn jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa aadaabteeda ka mid ah in laysku tahniyadeeyo oo la celceliyo taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaa ka mid ah qofku waddadii uu salaada ka ciidda ka yimid marka dambe uu noqonayo inuu khilaafo. Waxa aada og tihiin maalintaasi mukhaalafaad fara badan baa dhaca oo dadku ay ku dhacaan, khaasatan da'yarta, iyagoo u qaata maalintani inay tahay maalin wax walba ay bannaan tahay. Waxaad arkaysaa iyaga oo hablihii khaasatan mutabarijaata oo xijaabkii iska dhigay oo cawradoodii bannaanka soo dhigay. Waxaad arkaysaa qaarkood inta bannaanada laysla tago in markaasi lagu soo jaaso ama la iska soo duubo iyaga oo sawiro iyo hay-aad aan fiicnayn ku sugan. Maalinkuna waa maalin Ilaahay loogu talagalay in la ateeco, in Ilaahay la caasiyo looguma talagelin. Maalin kastoo rabbigeen aan la caasino ciid bay inoo tahay. Qofka mu'minka waxaa laga rabaa aadaabta iyo akhlaaqda inuu ilaaliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado, wakhtigiisana uu ka faa'iidaysto. Ikhwaani fillaah, adaaxida in badan baa laga waramay waxa ay ku baxayso iyo waxa aanay ku baxayn, kolley lagu celin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka, sharkana inaga dheereeyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala wakhti kasta uu Ilaahay ina noolaysiiyo kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo, kuwii mar walba muhimadda iyo markaa ujeeddada loo keenay adduunkana garta Allah inaga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu Ilaahay caabudno jala jalaaluhu, kama qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun. Cibaadadaasaa meel lagu gaadhayaa, taasaa ay tahay hadafka lagu abuuray. Samaawaadkan iyo dhulkanna waxay ku taagan yihiin waa cibaadadaa lagu abuuray. Sidaa daraaddeed, ikhwaanii fillaah, qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimada Waxaa laga rabaa inay fahanto oo uu fahmo ujeeddada iyo hadafka. Marka waxaa fududaanaya acmaashan aynu isku sheegano oo dhan ayaa fududaanaysa. Qofku wuxuu arkayaa marka wax loo sheego, haddii la yidhahdo udxiyadaasaa lagaa rabaa inaad qasho, haddii la yidhahdo maalintaasaa la soomayaa, haddii la yidhahdo 10kan maalmood baa fadli badan, wuxuu u arkayaa inay tahay hadafkii loo abuuray. Sidaa daraaddeed wuxuu ku galayaa isaga oo diyaara, maadaama uu og yahay inay tani tahay tii loo abuuray, waanu ka faa'iidaysanayaa. Dhammaanteen waxaanu leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna haynagu soo celiyo inagoo caafimaad qabna 10kan aynu ku jirno tobanka oga. Ilaahay nagu soo celiyo iyadoo cumrigeena Ilaahay noo barakeeyey, iimaankeenu intan uu ka xoog badan yahay, islaamku intan uu ka ciso badan yahu, ka sharaf badan yahay, innagu aynu ka taqadum iyo horumar badannahay wakhtigan hadda aynu ku jirno. Qulubteennana Allah isku soo dhoweeyo, khilaafaadka iyo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga fogeynayana Allah inaga dheereeyo. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.